Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqan. Maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob oo yaryar aan idinkala hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Firqadii horta waad aragtaan, magaalada Muqdisho loo soo diray way noqotay, Hargeysa ku noqotay. Arrinta labaad aan ka hadli rabo waxay tahay: sidani ma bannaan tahay, madaxweyne? Naag ajnabi kaa ah oo qaawan inaad isku dhadhajiso, macnaha dowladnimada iyo sharafka iyo karaannimada iyo dadnimada iyo diinta Islaamka meeshay kaga taalo? Waxaan weydiinaynaa bal culimmada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, culimmada Soomaaliyeeday, ma bannaan tahay? Isaaq haddii shalay lagu haystay lafti nagaa, tani maxay tahay? Saani maxay tahay? Saan maxay tahay? Saanaan arkee, maxay tahay? Mayla aragtee? Fiqiyow haye iyo TikTokow, sheekadan bal laga dabageeya, sheekadan hana laga dabageeyo. Lafti nagaa Isaaq maa laga celisay? Ilaan lafti nagaa nacayb may ahaynine, ma Isaaqaa laga eryanay? Waxaan dhihi karnaa lafti nagaa Isaaq waa laga soo dhacay. Lafti nagaa Hawiye iyo Raxan weynaa ka soo dhaceen, dowladda Soomaaliya soo dhacday, dowladnimay ku soo dhacday. Lafti nagaana maanta waxaa ah dowladda Soomaaliyana lafti nagaa waayo maanta. Ogaada, tirada ku dara. Saan maxay tahay? Saani maxay tahay? Annaga wax ma ilowno, ma ilowshiyo dhowin. Shalay iyo door waxaan ku haysanay lafti nagaa, tiina sax waa miya? Marka saan maxay tahay? Saan ii sheega bal, halayga dhaadhacsho. Sheer gareeya barnaamijka, aad sheer gareeya, meel dheer gaarsiiya. Aniga waxaan u baahanahay shalay wixii lagu haystay iidoor dabacayuun ee lafta naga ahayd, ee ahayd Soomaalinimaday ka tegeen, maanta haddana in Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, oo isla soo taago, ama ninka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo lafti nagaa isla soo taago. Laba wasiir waayo. Iidoorka carruur baa wadatayba, carruur yaryar, dad aan caqliba lahayn ayaa watay, dad shacabaa watay. Labadii wasiir ee gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda sow ma aha maanta waxaa lafti nagaa ismarmarinaya? Awal baasha ma layska kacsaayay mise waa layska kacayay? Bal ka soo jawaaba barnaamij kala, sheer gareeya, kor u qaada. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad oo ah firqada Hargeysa. Firqadii Somaliland waa buubtay, diyaarada raacday, waddankeedii bay tagtay. Maxay ahayd ujeedku? Maxaa laga dhex raadinayay? Maxaa la rabay? Maxaa socday? Intaasaa rabaa inaan kuu sheego. Waxaa socday baan kuu sheegayaa. Adduunka qofka bini'aadanka waa inuu og yahay cadowgiisa, meesha uu degan yahay, meesha uu joogo, inta kilomitir u jegay, wuxuu yahay, inuu Muslim yahay, inuu gaal yahay. Cadowgaaga waa inaad taqaano. 1 milyan oo jeer 7 sannadood waxaan ku celcelinayay cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Isaaq. Lagama maqla, lama dhegeysto. Ilaan waxaa jira dad ay ku dhex abuuran yihiin oo qalbiyan ay ugu dhex abuuran yihiin oo qabiiliyan ay ugu dhex abuuran yihiin, oo Hawiye la yidhaahdo oo Irir la yidhaahde. Irirkaas oo ay dilaan Isaaqu xasuuqaan. Soomaali kale Isaaqu ma xasuuqo. Cadowga koowaad ee Irir leeyahay ama Hawiye leeyahay waa Isaaq. Hawiye waa gara waaya taas. Abeese yar, filiqo yaroo lasoo tuuray soo qaateen, markaasi Xamar keeneen. Caruur baa keentay aan caqliba lahayn oo aan aqoon lahayn oo aan diin lahayn oo akhlaaq lahayn oo raadinaya, ka dhex raadinaya caan. Caanaan ahay. Fiiri, dowladnimadii Soomaaliya Hawiye wuxuu ka dhigay caan. Qofkaasi waa caan, ha laysku sawiro. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, xukuumadda wasiir ha dhihin, baarlamaan golo shacab ha dhihin. Qof walba wuxuu rabaa inuu isku sawiro qof dhallinyaro ah oo caan ah, 1 milyan gaaray ayuu isku sawiraa. Qofkaas caanka ah dowladda dhan baaba ka baqataba. Qofka caankaabay dowladdu ka baqataa oo ay dowladdu dabada ka dadataa oo ay dowladdu isku soo sawirtaa. Waa markaa horta kuu sheego, kow, laba, saddex aan kuu dhaho. Dowladnimada Soomaaliya nimanka hadda kuraasta ku fadhiya waxay u arkaan caannimo, qofku inuu caan yahay number one, because wasiir TikTok hala yaabina.
Dowladoo dhan baa TikTok ku samaysan, dowladoo dhan baa Facebook ku samaysan, laakiin maanta waxay maraysaa meeshii ugu xumayd in lasoo dhex marsado. Gabadhaan maxay raadinaysa? Maxay doondoonaysa? Waxay raadinaysay gooni isutaagga Qurunland. Gooni isutaagga Qurunland bay raadinaysay gabadhaan. Maalinta ay Muqdisho xafladda ama bandhig faneedka ku qabsan lahayd, dunidoo dhan waxay arki lahayd laba wadan oo la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Sababtoo ah gabadhaani calanka Soomaaliya totally way diiday. Xafladdu markay bilaabato oo control la'aani ay dhacdana, inta Isaaq ee magaalada Muqdisho joogta iyo inta caqligala ee dhallinyarada ee reer Muqdisho ah kulligood calankii Somaliland bay soo qaadan lahayd. Sababtu waxay kutusinaysaa wiilasha dhallinyarada ah ee Hawiye ee qaarkood inta Hargeysa tegeen lasoo xirxiro, xabsiye la geliyey, ayaa calankii Somaliland u siday oo huhuwinayay, iyagoo ka dhex raadinaya macno la'aan iyo ujeedo la'aan. Caan aan noqotid ka dhex raadinaya, caan aan noqotid. Totally-ba gabadhaasi waxay diiday calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, way diiday. Xafladdu hadday dhici lahayd, dunidu maxay arki lahayd? Laba wadan oo isku dhex nool oo hoboladiisii iyo dadkiisa caanka ah ay Muqdisho tageen, lagu soo dhoweeyey, loo ogol yahay dowladnimo iyo gooni isutaag. May fahmaysaa hadda? Iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya uu noocan yahay, adduunkao dhan uu ka soo xidhmay, waddanku dana saana ugu fashilmaya, iyadoo maamul goboleedada ay dowladaha caalamku ay tixgeliyaan. Madaxweynihii waa kan, bal fiiri, qofkaasaa madaxweynihii Soomaaliya, qofkaasaa madaxweyne ah, diinna aan lahayn, dhaqanna aan lahayn, akhlaaqna aan lahayn, asluubna aan lahayn, caqlina aan lahayn. Qofka Soomaaliga ee diinta Islaamka yaqaanow, diinta Islaamku maxay ka qabtaa sidan? Kaasi waa madaxweynaheeni, maxay ka qabtaa? Bal hoos ku soo qora barnaamijka, share gareeya, aada u share gareeya, culimmadii doona, culimmada keena, lama gabanayo, lama dhuumanayno. Madaxweynaha Soomaaliya qof ajnabi ka ah oo naag ah oo weliba sii ajnabi ah oo gaalo ah inuu sidii inuu isku duuduubo oo uu ku marmarnaado, ma dowladnimada Soomaaliya kor u qaadaysaa mise dowladnimada Soomaaliya ceel ku ridaysaa? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, beldir gaarsiiya. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u haystaaba bahal xayawaan ah oo dhintay oo baktiyey. Waana sax, madaxweynaha isaga lax waliba meesha isdhigtaa lagu baraya. Waa kaa madaxweynihii qaawan ceebtiisa, wiil yar oo gaala oo muslim iyo gaal wuxuu yahay la aqoonin baa naag u keenay, markaasuu yiri isku marmar, waa ku dhejinayaa. In Muqdisho loo qaato marka inay tahay wax dhimatay ama baktiday waa xaq, waxba lagama sugayo, waxba lagama sugayo. Sababtoo ah caqliga ay gabadhaas, caqliga xun ay Muqdisho ku timid, madaxweynaha laga arkay, madaxweynaha laga arkay. Madaxweynuhu markuu dhintay, dadka uu madaxweynuhu ka soo jeedana maxay yihiin? Dulli, dad dhintay, baktiyey oo aan diin iyo akhlaaq midna lahayn. Wixii shalay aynu ka soo horjeednay lafti nagaa soomaha kan fiir adiga. Isaaq baa Soomaalinimada ka baxay, lafti nagaabay noqdeen, Oromay noqdeen, diintay ku caasiyeen, Ilaahay bay ku caasiyeen. Lafti nagaana waa kan madaxweynihii Soomaaliya oo qof ajnabi ka ah oo Axmaaro ah isku dhedhejinaya, gaalo muuqmuusanaya, dhuuqdhuuqaya ee gaalo laamiga iyo facshirka ku dhex nuugaya. Ma haynaa waardee? Ma haynaa? Share gareeya barnaamijka, Ilaah baan idinku dhaarshay, share gareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waxani waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofkan fiiri, haddaad arki jirtay isagoo bakti u sujuudaya, waa kaa isagoo bakti ku dhegan. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Dhaqanka shacabka Soomaaliyeed muxuu ka qabaa? Dadnimada ummadda Soomaaliyeed maxay ka qabtaa? Sow madaxweynihii maaha waxaa naag ajnabiya, nin gaal iyo muslim wuxuu yahay aan la aqoonin, uu saa ugu dhejinayo oo uu isku sawirayo oo dunidii wada daawanayso? Sow madaxweyneheenni maaha? Sow qofkaasi qofka madaxweynaha noo ah maaha? Kuwii shalay lahaa idbad baa la gaday, Somaliland baa gaday, lafti nagaa Oromo au, sow maaha? Maanta Oromadii waxa madaxweynuhuna isku dhedhejinayo, kuwii reer Isaaqana lagu dhaleecaynayay ee lagu haystay, kuwa ku dhegani soo kuwan maaha? Maxaa qaldan? War maxaa qaldan? Soomaalidu meel uma socoto.
Caqli uma socoto, diin uma socoto, dowladnimo uma socoto, waxay u socoto ma laha. Caqligu waa kan. That's why dowladdii oo dhan ay corruption u noqotay. That is why maanta ay isku haystaan hantidheerka guud ee qaranka Soomaaliya iyo maxkamaduhu. Tuugo Ilaahay ka furatay oo beenaalayaala oo nabsi Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed ka gashay oo dalkan iyo dadkan baabi'isay waa kuwan. Haddaad maqli jirto, maanta Soomaaliya waxaad u eg tahay siyo waxba kama jiraan. Cunug yaroo firiqa ah in Hargeysa laga soo tuuro, cunug yaroo firiqa in Hargeysa laga soo tuuro oo uu Shabaab kuu noqdo oo uu ku dilo oo uu ku xasuuqo, adna aad soo dhaweyso, intaad dhabarka ku soo qaadato, aad Xamar keento, aad tiraahdo "Anay dhabarkayga ku jirtaa, anay dhabarkayga ku jirtaa, waa Irir Samaale", aad soo qaadato. Caqliga Ilaahay kaa qaadiye, caqligaaga dib isugu soo celi. Shalay waxaad nala haydeen lafti nagaa haa, Isaaq baa Oromo noqday, Hawiyaa hadda Oromo noqday. Nacam, kaanag kaane anigu waxba ma qariyo. Kuwaana waa haystay, kuwaana waan haystaa, waan haystaa. Madaxda Iidoorka laguma arag madaxweynahooda Muuse Suudi oo qof Oromo ah ama Tigreya ama Xabashyada ku dhegan oo nuugnuugayo xiniyaha haysta lama arag de. Madaxweynihii waa kaa, madaxweynihii qaranka. Weli anigu madaxweyne qaranka Soomaaliyeed maba dhihi karaa. Madaxweynihii Hawiye waa kaa, madaxweynihii Abgaal Ismaan, madaxweynihii Wacaysle waa kaa. Halkaasaan u mari karaa. Madaxweyne Soomaaliya ma dhihi karo, ma dhihi karo. Shame on you, madaxweyne. Shame on you. Ha, shame on you, madaxweyne. Shame on you, madaxweyne. Shame on you. Sodoq baa tahay, gabdhaad dhashay, wiilal baad dhashay, ilmahaagaa ilmo dhalay, and you are doing this. Adduunka ma arag qof ka liita oo dunida Ilaahay soo marsiiyey intii dunidan taagnayd, kownkan intuu Ilaahay taagay. Anigu ma arag shaksi ka liita madaxweynaha iyo dadka hadda xukunka haya dalka Soomaaliya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah aqra waa la isweydiinaya. Waxan ma ka hadashaa lagu weydiinaya, qalbiga ma ka nacdaa lagu diidaya, afka ma ka sheegtaa lagu diidaya, etiga ma ku daahirsaa lagu sheega. Tan ma bannaan tahay, madaxweyne? Culimada Soomaaliyeeday, Xasan Sheekh Maxamuud diinta Islaamka waa ka baxay, kuma jiro. Isagoo bakti u sujuudaya aragteen, isagoo gaalo u sujuudaya aragteen. Maantana public ayuu waxaan ku samaynaya, public waay, adduunka kaamiradaha adduunka oo dhan hor yaallaan ayuu waxaan sameeyey madaxweynaha. Facshirkan, fawaaxishadan ayuu sameeyey. Aaway culimadii? Aaway culimadii? Ma ka fadwootaan? Ma ka hadashaan dhibaatada uu dalka Soomaaliya ku hayo? Maad ka hadashaan tuuganimada? Maad ka hadashaan daldalka ummadda Soomaaliyeed? Maad ka hadashaan ku digashada iyo ku dhaqan xumada diinta Islaamka Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro? Ma ka hadashaan? Nacal talaatakum. Soomaaliya culumana ma leh, diinna ma leh, dhaqanna ma leh. Horjoogahoodina waa kaa, waa kaa horjoogahoodi, waa kaa horjoogihiini, waa kaa madaxweynihiini. Dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay, dalkii iyo dadkii iyo diintii intaba waa ku tuntay. Xataa diinta Islaamka keliya waa ka xishoon waaya, diinta Islaamka oo keliya wuu ka xishoon waaya. Aniga ma samayn karaa? Gabarh yar iyo wiil yar hadday isqabsadaan oo ay shafka shafka isu geliyaan, culummadu waa qayle, waa gaaloobeenay, balaayay sameeyeen, adduunkaa gadoomay, waa la ba'ay, waa la hoogay. Waa 30, waa 70 jir siduu isagu noo sheegtay. Shantii sana hadda ugu dar, 75 sannadood buu jiraa madaxweynuhu. Maxaad ku haystaan gabdhaha yareer isqaawinaya? Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, laamiga isku wasa, laamiga bartankiisa isku wada wasa, dharka dhiga, isqaawiya, waxaa rabtaan sameeya. Kuwa hoggaanka idiin ah dee waa kuwan, kanaa hogaamiye idiin ah. 75 jir laamiga gabadh Xabashiya saa ugu dhegan. Oo qaawan, iyadiibaba qaawanba, madaxeedaa qaawan. Maxaa u dhexeeya labadan qof hadda? Maxaa u dhexeeya? Waa maxay farqiga u dhexeeya Xasan iyo naagtaa gaalada ah? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Ma madaxweyneha? Ma ciyaala suuqba? Ma qof dhintayba? Muxuu yahay horta?
Maanta maxaa ku tirinaya adigu? Warba share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, ha la geeyo culamada, ha loo geeyo. Gabadha qaawan ee TikTok aad ku aragtaan like-ta u badiya. Wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kastuumo isku soo reeba, laamiga isku wada dhexwasa. Waa kaa dee madaxweynihii, dee waa kaa hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagaa kow ka ah. Culimadiina kama hadlayso. Haddii midaan culimo ka hadasho, ka fadwooto la waayo, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Naagtaan doonaan laamiga ku fuulaynaa, waa isqaawinaynaa, dharkaan dhiganaynaa. Madaxweynaha noo bilaabay. Share garaya, aada u share garaya, meel dheer gaarsiiya. Waa kuwa madaxdii dalkoo dhani, wixii dalka madaxda ka ahaa waa kuwa laftinaga Oromo xuniyaha laga leefleefayo, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii gaashaandhiga, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulli waa kuwa facshirkaasay ku jiraan. Ma aragtaan? Meel aragtaan? Farmaajo waa Mareexaan, ubadkay dhashay waa kuwan. Halkaan usoo noqdo filiqadaa yar kor ii saaran, waxay Xamar u timid ayaan idiin sheegaya. Marka Xamar firqadaasi waxay u timid kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, number one. Number two, inay tahay khawaariij Somaliland bay caddaynaysaa, number two-ga. Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeedna waa kuwa. Anaa hadda runta idiin sheegaya, waxba ha kala qaadqaadina. Booramay ka soo jeedaa, Hargeysay ka soo jeedaa, Burcay ka soo jeedaa, Barbaray ka soo jeedaa, nothing la kala qaadqaadayaa ma jiro. Dhankaa cadow baa naga jira, khawaariij baa naga jirta. Mid baa aamina shacabka Soomaaliyeed, weliba reer Puntland iyo SSC, waxaan leeyahay waxaa xaggaa idinka jira waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwan Muqdisho jooga, koonfurta jooga, maskaxdaa dhooba ka saaran tahay, caqli male, dadnimo male. Daarood ku xumee intay isleeyihiin oo Daarood ku dibindaabiyey oo Daarood ka soo dhaweysa Isaaq intay isleeyihiin ayay aaqiro iyo adduun seegayaan kuwan Xamar jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ficilka ku jira dadka Hawiye waa Daarood fogey ee Shabaab soo dhaweyso, iyagoo og inay khawaarij yihiin, iyagoo og inaysan Garowa qarxinin, qarxinna karin, laakiin Xamar qarxiyaan, iyagoo og inay ku jiraan meesha la yidhaahdo dhoobeyda Soomaaliya, isheeg Jilib iyo Jamaame, inay joogaan Isaaq oy soo dhaaranayaan, ay soo guudinayaan. Isaaqa Jilib iyo Jamaame jooga uma soo dhaaranayaan Daarood Ismaaciil, uma dhaaranayaan. Kililka Shanaad may tagaan, Kenya may tagaan, NFD may tagaan, may tagaan Garowe, Puntland may tagaan, may qarxiyaan Jubbaland. Car kuma dhacaan. Sababtu waxay tahay Daarood waa iska celiyey khawaariij, meel buu iska saaray. Laakiin dadka khawaariijtu ku dhexlaqfan tahay ee la kala saari la'yahay waa Hawiye. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadan kaala hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khawaariij haddaad maqasho, kow waa Isaaq, laba waa Abgaal, saddex waa Gaaljecel, afar waa Mursade, shan waa nimanka la yidhahda Habargidir, lixna waa Duduble. Bartaa rabtaan kulisa. Laakiin aniga waxaa laga rabaa inaan runta iyo xaqa kala sheego, aan xaqa kala caddayn karo. Waan aniga Facebook iyo TikTok waxaan ugu jiraa inaan ku cibaadaysto, wixii xunna aan diido, wixii sanna aan raaco. Aniga I don't care qabiilkaaga, I don't care waxaa tahay, I don't care munaafaqnimadaada, I don't care meesha aad ka soo jeedo, I don't give a shit. Laakiin waxa aan ka hadlayo waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado oo aan runta iyo xaqa kala sheego, baatilka, xaqa iyo baatilka kala sheego. Maanta wixii anigu aan sheegi jiray ma haysaan, soo ma haysaan? Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed Hargeysu ka soo bilowda, Booramana ku dara, sababtoo ah ninka naftiisa wax tari waayey oo isagu tiisa u haylin waayey, war nin la haysta ah waxba isuma qabto. Dadka Boorama iyo Awdal ku nool waa dad dhintay, waa dad la dishay, waa meyd xabaal kor saaran, xabaalna waayey. Anaa idiin sheegay, waxba kama sugaysaan, waxbada ka sugina.
Man rakibayni man waxuu yidhi ninkii, waxaa la yidhi man rakiban farasayni shaqaqahu shaqaqu daburuhu, dabadaa dilaacda ninkii laba faras fuula, dabadaa jeexanta. Nimanka la yidhaahdo dhulba, nimanka la yidhaahdo ii sheeg Gadabuursi, choice ma leh. They don't have a choice. Niman adduunka ku cadaaban oo sida ay u cadaaban yihiin iyo xaqdarrada ay ku jiraan iyo dullinimada ay ku nool yihiin aan iska kicin karin, weligoodna kicin karin waa. Marka ha kala reebin, qori iyo qaaciis waa laysla tuuraa. Wixii leynayey Dhulbahante, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku leynayay, soo kuma jirin Gadabuursi? Kii la qabtaaba soo Gadabuursi baan ahay ma lahayn? Waa isku mid. Khawaariijtu waqooyiga Soomaaliya laga bilaabo Burco ilaa Boorame waa degan tahay. Ama ku faan ama ku farax ama ka nax, aday kuu taal. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa fashilay oo taabtay. Reer Puntlandna waa ku xigsaday. Waad arkaysaa meesha maanta la isla marayo. 10 cisho kabacdi way soo afjarayaan. Nimay ku hadhay hawlahaysaa. Wallaahi 10 cisho kabacdi waxaa loo dabaaldegayaa dabargoynta Puntland iyo Khaatumo laga dabargooyey khawaariijta. Meesha ay Muqdisho weli usoo taagan tahay oo guska ku jira uu u kacsan yahay, habeenba habeenka ka dambeeya uu sii kacayo guska ku dhex jira Muqdisho iyo reer Muqdisho iyo Hawiye. Okay, xaqiiqada aan u soo noqono. Waxa idin maamula reer Muqdisho waa kuwa. Maxay ku nuugtaa amase ka nuugtaa? Dhibka waxa keenay waa madaxdiina. Soo ma aragtaan? Shalay ii door anigu maxaan ku haystay? Maxaan ku hayay? Oromay galeen. Hanoo dhiibin laftinagaa, hanoo dhiibin. Ha wiil Daaroodaa yidhi madaxweynihii haddaba noo dhiibay. Xukuumaddii Soomaaliya laftinagaa ma noo dhiibtay? Ma haynaa war, ma haynaa dee. Haya, maya, soo qora barnaamijka, share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Bahashani way dhaaftay in la isu qoora salaaxo, way ka tagtay qoora salaax. Bal madaxweynihiina eega, Hawiyo, beritoolaad laamiyada iisoo istaagi doontaan. Eega, ma been baan ka sheegaya? Photoshop miya sawirkan? Photoshop miya kan? Photoshop miya? Waar Photoshop miya dee? Soo sax maa? Soo xaqiiqada iyo dhabta ma taagna maanta? Laftinagaa hanoo dhiibin. Haddaad shalay Isaaq ku ogeyd laftunagaa, maanta Hawiyana laftinagaa ku daro. Macal madaxweynahoodii oo naag qaawan oo ajnabi ka ah nuug nuugaya ma haysaan? Madaxweyne ma yahay? Waar ma yahay mise maaha? Mise anaa khaldan? Ma khaldanahay? Share garee bal barnaamijka, kor u qaada. War balshaashada garaaca oo kor u qaada oo barnaamijkaa kora la geeyo, koraa la geeyo. Anigu waa yaabanahay, waa yaabanahay, caqliyan baan u yaabanahay. Madaxweyne ma yahaan? Ma yahay dee? Maxaa naga fiirsanaysaa? Mise wadnaha idin taagan, wadnaha idin dhacay? Waxba ha igu naxin, waxba ha igu sasina. Waa xaqiiqada runta jirto waay. Laftinagaa, laftinagaa, soo maa? Marka soo madaxweynihii maaha gabadha qaawan waxaa ku dhegan maaha. Ma xishoonaya xitaa. War islaamka ka xishoo. Haddaad Soomaalida ka xishoon weyday, Ilaahay ka xishoon weyday, dadka islaamka ee dunida ku nool ka xishoo. Bil Shacbaan saan. Ina diinu cinda Allahu alislaam. Bil Shacbaan madaxweynihii tanuu ku dhacay. Waa kaadee. Yaa diidi karaa? Yaa dhihi kara madaxweynihii Soomaaliya maaha? Soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Kuwaan soo wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii gaashaandhigga dalka Soomaaliya soo maaha? Soo maaha? Labadan waxay ku dhegan yihiin soo laftana kaa maaha oo ay xiniyaha ka nuugnuugayaan? Dhaclaad Hawiye, Hawiye Isaaqoo xiniyaha xamaarada la nuugnuugtaa. Waxaasaad dowladnimo ka sugaysaan marka, waxaasaad horumar ka sugaysaan, waxaasaad rabtaan inay dal iyo dad difaacaan daciifiinta ah. Fiiri adiga, bal fiiri adiga, ila arag. Ma ku dhibaa mise kuma dhibayso? Islaamnimadu maxay ka qabtaa waxa madaxweynuhu samaynaya saaka? Maxay ka qabtaa? Hadday sax tahay oo sida madaxweynuhu yeelaya tahay, berri maaha, berri dambe ama caawa waxaad arkaysaan anoo naag ajnabiga ah laamiga dhexdiisa ku cunaya arkaysaan. Hadday saan sax tahay, culima kasoo jawaaba. Wallahi tan waa bannaan tahay. Hogaamiyaha dalka Soomaaliya noo bilaabay.
Madaxweynihii jamhuuriyaddaa noo bilaabay inaan sinaysano. Hadday culimmadu ka soo fudnoon weydo oo ay ka soo hadli weydo oo ay macnaha banaanka culimmadu inta usoo baxday ay hadli waayaan, waxa ii bannaan inaan raaxaysto, inaan raaxaysto. Ma ismaqlaynaa? Waar ma la ismaqlayaa? Madaxweyne, adaa noo bilaabay, awada sinaysayna. Hadday tani bannaan taha, gabar dambe oo Soomaaliyeed oo qaawan oo TikTok joogta oo Facebook joogta oo meeriyaha joogta, wallaahi baanan waxba ka sheegin. Way saxan tahay, wallaahi way saxan tahay, wallaahi way saxan yihiin. Wixii isqaawin karo isqaawiya. Haddaba dee waa kaa madaxweynaheeni, diinna male, dhaqanna male, akhlaaqna male. Xataa maxay soo kordhinaysaa waxaan uu samaynayo? Maxay faa'iido keeni kartaa? Bal ii sheega. Waad iska kay daawanaysaa barnaamijka, ma share garaynaysid, like ma saaraysid, ma iska fadhidaa. Waxa dalka ka socda ma ogid, waddankaagii in la qabsaday ma ogid, meel loo socdo ma ogid, madaxweynahaagu wuxuu yahay ma ogid, qalbigaad ka jeceshahay. Faatimo Xabiib, aad baa kuu salaamaya walaashay. Soo dhawow, soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, bal barnaamijka kor u qaada. Anigu waxaanaan hayaa firqadii waa noqotay, Hargeysay ku noqotay iyadoo diiday. Qofta waxaan dhihi karaa qoftaasi qof qadiyad labay ahayd, go'aan leh bay ahayd, go'aan cad ku taagan bay ahayd, Somalilandarnimadeeda iyo qawaarijnimadeeda ku taagan bay ahayd. Calanka Soomaaliya wallahi bayna taaban iyo bilaahi iyo tallaahi way ka faafeen. Mid baa ula carartay istriidhi, markaasay tiri Allah, iyadoo xunoo san gaabanoo af gaabanoo aad moodo faruuryaheeda baqal dabadeeda xaar ka soo baxay bay diiday calanka Soomaaliya. Maantana iyadoo aan dembigii ay gashay lagu qaadin bay la noqotay. Reer Isaaq maxay sameeyeen? Idoorkii khawaarijtii waaweyneed maxay sameeyeen? Waa soo dhaweeyeen. Berrina iyadoo idin soo caayaysaad arkaysaa. Hawiyow, dowladnimo waxbad kama taqaanaan. Dembiga ay gabadhaasi gashay in lagu qabto bay ahayd, la geliyo. Hase ahaatee madaxweynaheennii baaba saana caawan, madaxweynaheennii ayaaba qaawanba. Sharcigu xagee ka imaanaya? Xagee ka imaanaya sharcigu? Constitution xaguu ka imaanaya? Xagee diinta Islaamka lagu dhowraya? Xagee dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu dhowraya? Marka madaxweynihiisaa yahay, wasiiradiisiina ay kuwan yihiin ee lafta gareen hoosta kala jiraan, cunugtaa yaraa firqadaa waxay doontay inay iska samayso, sooma banaana. Cunugtan qaawan, ilmahan qaawan, inay waxay doonto iska samayso oo ay dal kale kugu kor abuurto oo ay adiga kugu kor alifto, yaa diidaya marka? Ilaan madaxweynihii baa kana aad doorateen. Arag, waxaanay soo madaxweynihiini maaha, waa dhimateen haddaba. Waxba ma harin. Buuq iyo qaylad iyo bararaq joojiya. Soomaaliya wax aad haysaan, wallaahi xarig ummadda Soomaaliyeed haysaa inuusan xoolo ku jirin, xoolo idinkuguma jiro xariga haysaan. Mar dhow waxaad arkaysaan, waxaan maqlayay Galmudug in dekad laga siiyey meesha la yidhaahdo Itoobiya. Meesha Turkigu batroolka ka qodayana waa Galmudug. Fiir adiga, isku beega warkaygaas dhadhansha. Etoobiya waxaa laga siiyey Galmudug dekad. Meesha batroolka uu ka qodayo Turkiguna uu baarista ka hayana waa Galmudug ee ugu horreysay Soomaaliya laga baaro. Maxaa isku soo aadiyey? Madaxweynihiina waa kaa gabdhaha Itoobiyaanka ah ee qaaqaawan lagu seexinayo, lagu sasabayo. Ma waysan kula ahaynin ama aanaan dhihi karin madaxweynuhu naagtan waa la seexday, waa ka sinaysta? Ma dhihi karin, sow ma dhihi karin. Abiy Axmed waxbuu ogyahay, waa isu saaray, saas isugu qabanaya saas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaa waa ka sinaystay, waa sinayste, wuu ka sinaystay gabadhaa, waa ka sinaystay. Sababtoo ah qofaan waxba idinkama dhexaynin Danna aadan ka lahayn, madaxweyne iyo astaan qaran aad tahayna, saan ma samaynaysa. Wuxuun baad xeerin lahayd, wuxuun baad xeerin lahayd madaxweyne. Dalka madaxweynaha kaas u yahay, baddana nagu haysta, Turkina nagu hoos jiro. Anigu waxaan aaminsanahay badda iyo batroolka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba inay Etoobiya qaadato. War toos aan u raacno, toos inoogu dara, aan barino, waxuun noo reebdhaha. Etoobiya way ina haysataa, way ina qabsatay. Madaxweynihii soo saa lama yidhi? Madaxweynihiisoo kaa ma aha siilka ka leefaya gabdhaha Itoobiyaanka? Soo ma hadde? Soo ma hadde? Waxa siilka ka leefaya gabdhaha Itoobiyaanka soo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Yaa diidi kara? Ardiida waa kaa Alsayid Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadh Etoobiyaana ka sinaysanaya, waa kaas. Diinta u banaysa maxay tahay? Inaadan salaamin. Aabbaha iyo siileefka ku dhala was. Waaba madaxweyne siileefaba madaxweynuhu. Waa kan. Waa la saaray dee. Abiy Axmed baa naagta Etoobiyaana saaray dee. Olaboyoogay lafti nagaa na waa noqonay. Saaq waxaa ku haysatay, maxaa lagu haystay? Fiqi soo ma ahayni kii lahaa Oromay noqdeen Isaaqi. Haye, soo lafti lagana adig matiid saaka. War wax adigu aadan ka adkaysan karin oodan ka joogi karin lagama hadlo. Waxaad huri doonto, waxaadan huri doonin horaa loo galaa. Madaxweynihii waa kaas, waa sinaysanaya, qashin buu ku dhacay, fadaruu ku dhacay, akhlaaq male, diin male, sharaf male, wax allaaliya wuxuu leeyahay male. Wax dalka ka qaban kara ma la heli karaa? Ma la heli karaa? Ama culimo ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, ama dhalinyaro ha noqoto, ama haween ha noqoto, ma la hayaa wax dalka ka celin kara? Maya. Qabiil buu ka dhashay, Hawiye la yidhaahdo, Irir Samaale la yidhaahdo, Mudulood la yidhaahdo, au ka dhashay. Yaa ka qaban karaya? Yaa ka celin karaa? Waktigiisoo dhammaysaa, sinow ku dhammaysahaa, boobuu ku dhammaysahaa, dilow ku dhammaysahaa. Awdhowna halkaas wuxuu la soo fariisaa: xilligii aan madaxweynaha ahaa, dalka iyo dadkaan wax soo taraan, wax soo qabtay. Guskaagaa wax tartay iyo carabkaaga aad siilka ku dheefayso. Waa kaa. Ma sheergaran kartaa? Meel dheer ma gaarsiin kartaa? Waxaasaa madaxweyne noo ah. Waa salaamayaa meel walba dunida caladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. 2 sannadood, 3 sannadood iyo xoogaa qashaatiic oo madaxweynuhu fuxshi iyo fawaaxish ku jira iyo boob. Inta kuu hadhayna dhamayso, nacallaana ku dhalay. Inta kuu hadhay dhamayso, nacallaana ku dhalay. Iimaanka Allaha kaa qaado iyo arsaaqada bela kugu dhacday. Array waxaan xaw ahaa, ar waxaan baktiya xaw ahaa, ar Ilaahay amarkiisday waxaan, ar qofkaan baktiya xaw ahaa. Nina kama cabsanayo anigu, balse runta waan sheegi. Waxbaa ka dhuudhuumanina runta. Runta waan sheegi anigu. Wixii dembi ummadda Soomaaliyeed ka gala anigu waa sheegaa. Reerkaa doonto ka dhalo, I don't care your reer, because I can see they are nothing, they are something. Qabiilku soo kan maaha, soo qabiil laguma difaacayo. Kaala iga difaacda aniga. Waa sheegaynaa, waa soo dhigaynaa, banaanka keenaynaa. Waxaan madaxweynahaagu waa, waxaan madaxweynihii Soomaaliya waaye. Haddaad madaxweyne kan u taqaano, waa kaa, waa kuwa wasiiradii laftinagaa firiqadii yareedna dee Hargeysa tagtee. Awalba bariis baad soo raadisee. Jaw Hargeysay, jaw. Jaad ma haynee, jaw. Jaw Hargeysay, jaw. Jaad ma haynee, jaw. Jaw Hargeysay, jaw. Jaad ma haynee, jaw. Jaw firiqoy, jaw.
Jaad ma hayne, jaw ay maraysaa. Laga difaaca dalka iyo dadka khawaariijta. Madaxweynaha Soomaaliyana khawaariijta ha lagu daro iyo kuwa bilaa diinka ah ha lagu daro madaxweynaha. Madaxweynuhu diin ma leh, dhaqan ma leh, Soomaalinimo ma leh, dadnimo ma leh. Waa kaa. Salaam.